الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، على جميع العالم. Kitaabkeeni oo un geeka bilowdaan risaaladan waa mayba leeray tacliim almutacalim ya leere. Tacliim almutacalim macna jaminadaase lankii walbardaay walbarowshi. Tacliim barashuwa. Almutacalim lanki walbardaa leere. Oo may la baray isuun, su walbardahay may la sii bare calaa dariiqati tacallum. Dariiqada walbarashada la bare, dariiq anka faylahan badan oo anka wanaag badan oo guulika deeraaw yaa la bare. Marka tacliim almutacalim dariiqatu tacallum yaa la ere. Jidkii oona tamil araay waa laka bardaay oona tay cilmiga laka seeday yaa la bare. Dariiqatu tacallum wala la ogsanyi bay kumid ataa lanka haddii usmeel araay jidka ku qaldama wala ku dembeeye ku sii galad badan. Maadaama markan aad walbaradaas in mayl araay dariiqii oona tay mayl araay anka sawaabsanaay anka qumanaay inaad marto gasabnaqdaas. Markan risaaladan risaale iyada yar waaye, laakiin iyada nafci badanta, faa'ida badanta, xaqiiqatan abwaabta ayaa ku argi doon insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u tasniifa hada alkitaab ya eri wadaadka, laakiin hata mayl eraane abda'u sharxa hada alkitaab. Kitaabkan kana sharaxjii ama akhrintiis ya bilaaban. Bismillaahi, alla magaashay ka bilaawdaan. Ali arraxmaan, naxariista caamka lahay, ali arraxiim, naxariista gaarka lahay. Musanifka may ba eray alxamdu lilaah ya er. Ilaahay mahadla weer. Marka bismillaaga ka bilaawdi, waa sida maylinka dayday la eray in kitaab bismillahi lagu bilaabo. Maylinka dayday la eray bilkitaab alcasiiz, kitaabka casiiska, kitaab qur'aanka lanka dayday 114 suuradood. Markii suurat Tooba lagu sheer lagu reeba, inti kale bismillaahi ku bilaawdaayaan, iyada lanka dayday la ere. Maylinka la dayday rasaa'ilu nabiy sala allahu alay wasalam ila almuluuk wa ilaa ghayrihim, warqadooga Nabi Maxamed diri jiray kullijo bismillahi ku bilaawda jireen. Bal qabla nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam nabiyaalka jireen, Nabiyullaahi Sulaymaan oo kale, inahu Sulaymaana wa inahu bismillaahi araxmaan raxiim yer, bismillaahi araxmaan raxiim ee rasaa'ilkii ka bilaawda jireen. May kale la weriyey xadiid eraw shay kasta oo bismillaahi lanku bilaawan waan waxyaaba bismillaahi lan jidayne abtar waaye, wal daba gohon wal ere. Marka sheekha kitaabjii tasniifka may ka bilawday? Magaaga Ilaahay ka bilawday. May ka xijiyey? Alxamdu lilaah ya er, Ilaahay mahadle. May laka jeeday alwasfu biljamiil, Ilaahay in wal fayl laka amaana, laka tilmaama, ya laka jeeda. Alwasfu biljamiil calaa jihati tacdiim watabjiil. Ila ray iyagoo meel raay in samaan suurad wana wal fayl sheega doorasho waan adoo dooradaas oo waan ongesadaas xagga tacdiim iyo tabjiil weyneeyo. Wa huwa bilisaani waxdah. Inta badan xamdi hobler waxyaabaha acmaalu lisaan yalan tiiriye. May markan usmarkan xamdiga may noqday muqaabila shukri wa ghayrihi. Shukri lay jariima jarneeba caadi leh. Ama shukr kelimada la erayo mahadlay wana Soomaaliga alxamdu Ilaahay, alxamdulilah howleer, Ilaahay mahadlay meeraan. Alshukru lillahi howleeron. Hatan Ilaahay mahadlay meeraan. Shukriga may ku bedelanyaha. Shukriga may naqday lisaanka nagade.
Galbaga nagade hubna dhonga nagadaayaan. Waana qaaliba may nagaday fii muqaabalati nicma, nicma iyo qaabilsanyi usa iyo qaabilsanyi, laakiin xamdiga ku wiinyi us, shukriga ku wiinyi, shukriga ku wiinyi. Marka ma alxamdulilah, Allah ayaa mahadle, alladii allahaasu fadala fadlay bani aadama, bani aadamka fadli. May ka fadli? Bilcilmi waalcamal, inus walna barada ismarkaas walaa usbaradi ka camal fala. Camalkaas markumay kumid aha cilmigaas ada barati in ma leeray noola saameyn ka weeldhada, isla markaasna cilmigaas may kale leeray in lanka bani aadamka isbeddel suubi noolis markaas isbeddel ka kooya fi jamiic majaalaat alxayaat. Marka fadala bani aadam, qur-aanka baa ilahay ka sheegay, walaqad karamnaa bani aadama ba ilahay yiri, bani aadamka unu karaameyn ba ilahay yiri. May kale ilahay yiri, wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. May ku fadilnay in badan oo ilaahay uumay bani aadamka lagu fadili. Ilahay may ka fadilay bani aadamka cilmo iyo camala ka fadilay, bilcilmi wala barde, walcamal hatan walaa barde ka camal fale, oo weliba caqlija iyo tafkiirshay ka darsade wal dheerad ay sheene. Matalan hata maroodiga oo kale 10 lan un eliska kabi ilaa 30 lan un eliska kabi ku winyi. Wamaca daalika geeki ilaahay uumay dhatun ulsa kordhii male. Tusaalo yani unugu habladhal aysa nuuge kubaad geed ama hogal geedo ama jabsade bes dooga inta liiro. Mathalan awoodaha diminka horri qabtii aw ka baraaki dhisidi adin hadda sara dhisidahayd ma isbedelo hoba dab ii gornyi leebla horsaay yusur ii dhuji iyo leebla horsaday dhatun faanustoo walaa biyo elkishaba laha bilaaway hata nalasheeda ahayn ikhtiraac bani aadamku weliba walbaad hata liyaabaso horumar ad kaalas walkuwiin walku cajaa'ib badan le horran sheena doon iyada yaqiintee ba arani una Soomaali dhan telefoon had mayla raay walaayar booliis xarunta booliiska yaalo siling u wareejow iyo hadeerni dhatun mayla raay yani moobeeladan saraasan kuwa yani waxyaaba unan kayaa badanayn adduunyada ka aragno hayt. Hitaa dad badan ma eranay telefoonka hadal lan ku jingale ma isma shiriisan hadal dheer jir hati iyada ma iska yaabay ma may eray lanko Imaaraadku kuway may eray iyo dhalinyarada dhonga qaba oo dhalinyaro mobile qabtay ha iyada caqliga aqbal waay walaa socot may gasheenay walba hata un hita cajiibna le hata ee qiimo beelaan qisadan malbaan siin sheegay magaaladan Baydhaba mobilka tooshlaha dadkin korreygada ani hay 2 bilood aan leyla ifaaliyay bili sheekaysa war macalinka ku warqabtaan lama to mobile may gabe kaarbunahan ogowki mobilkaas anuma banku hisgoyna iidan heesaw iyo hamar looga farasiibay. Markaan hanagadi culummada beledkun ee khiyaarta qaraabo lahaa inka ta'siyayna male yani walwiin hayt fiirsiya hata tooshilanki ku dhamdalaabey hata ay ogol in lanka mayla waa kanba ku liidide wal kan ku liidu hay nicligan kan hata harku may gasheenay yani walba oo hata mayla raay oo ada ka aalas walwiinkii le hatan bara may naqdaana hata guryaalka marna guri dhisan oo geek mara siitimeedi la kafaana jari waa hebel sarsuurada gaba jare hata baraaki nagatay wal dumiya tokeela ku helaa وهكذا magaalada ma handhigooni markii makrab la diir tukaame tabakaaya feelan galo oo meel weydiye gaas in nafta faanusulka sheedo. Marka nolol bani aadamka Ilahay may ka fadlay bilcilmi walcamal ya Ilahay ka fadlay calaa jamiici alcaalam, makhluuqaadka intiska dhan ya Ilaahay insagu ku fadlay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelye calaa Muxamadin alle heweela may ka hijiyey qodobka saddexaad ee mayl araay ee nabiga sal slam iska salliya ka hijiyey. Markan way buaha marka hore maxaa ku hadlay? Ilaahay magaajiya ka bilaawday may ka hijiyey Ilaahay inuusan mahadiy may kale mahadaaska sii galay weliba si gaara lanka mahadeere Ilaahay bani aadamka ka fadli cilmi iyo camalfal calaa jamiici alcaalam. Marka unaba sii gala doon markuu cilmiga barakadiis iyo camalka in laka camal falay waxyaaba kusii dambeeyey ee kutubta lagu hadal doon. Shaacira may baray: idaa kunta daa cilmin fa anta mucazazun er haddaad cilmi leta lan la cizeeyo et wa qowluka maqbuulun wa amruka mujawazun er qowlkan wal aqbalay amarkana socde. Waidaa kunta daa jahlin haddii ate Saaxibuljahli haddii aad ata, fa anta mudallalun, kullu duleeyat, wa qowluka marduudun wa amruka mudalalun. Qowlkan marduud waaye, arrintan may laka xugmiya, dalaale laka xugmiya, wal al wada sheegda dalaale laka xugmiya. Ku bacd qodobka saddexaad in rasuulka Ilaahay laga saliyo waaye, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadin, liqowlihi tabaaraka watacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka wasalaatu sallagan kelimadan ah Ilaahay jeedi ku etma leeyahay waa raxmad in maghfiruwa nabaga Ilaahay nabaga salli hobleer, yani waa raxmad iyo meel ray maghfir ithana faalo iyo nagadaas malaa'igta heje meel ray istighfaar nagadaas leeyahay. Wa cinda alaadamiyiina adducaa leeyahay rabatuug waaye. Marka ma eray wasalaatu ammaan ee record ama wasalaatu naxariis, labada macno balatiya ogda kelim hal kelim dhowr macno weeldhada korta luuqadaha bani aadamka dhama saase. Wasalaamu nabadgeliye calaa Muxamadin, Muxamed korshi aleh weela, sayidil carabi walcajami, Muxamedkii oo sayidil carabi, carab dhan Sayid shahay, walcajami wa sayidil cajami, cajamna Sayid yaala. Muxamadun sayidul kownayni wathaqalayn walfariiqayni min curbin wa min cajamin, eri Maxamed Albuusiri. Muxamed ma eray waa sayidul kownayni waay, kownul culwo kownu, yani kownul culwi kownu sufli Sayid shay, wal fariiqayn wa sayidul fariiqayni eri, labada fariiqna waa Sayid shay waay oo min curbin wa min cajamin ah, carabi cajambe ah. Hadda saas eri Muxamedkii oo sayidil carabi, carab Sayid shahay, walcajami, cajamna Sayid shahay, wa calaa aalihi, ehelshay korshi aleh. Alaalu fi lasli alahlu waaye, walidaalika ehelka markii la tasghiirin la uheela la ere. Wa annahu khusa bilashraf, aal ma laga isticmaalay dadka maalan meel raay sharaftay laga isticmaalay. Falaa yuqaalu aalu xaa'ikin ma ero ler, aalu xaa'ik magaar hoolkii aalshii ma ero, magaar leba hoolahay waltale mala maalinka dunlebka dhar rafado hay kaas aal ma ero. Inkastoo xirfadkaas isku sharaf badanta, haddana meel jeede yacni dad maqaamaadka bani aadamka oo surmo shal sarre. Aala Fircawna markii la eray waa maadaama uusan madaxtina badan in walbadan ku jaran saasa dadka qaaran ila litasawurihi bisuurati alashraf, lan sharafle suuradiisa lahaay, maadaama uusan Masar xukumay saasa laga rimaay ma eh. Ama aalu nabiy cinda alducaa markii la rogma la eray kullu mu'minin wa mu'minatin iyo aalka rasuulka eh. Ama aaluhu qaraabatuhu hoblaka jeeda dadka matalan aalu beedka eh zakadan xaaran ku eta oo nin binawayna inana zakada oo saakhunaas waaye. Bani Haashim, Bani Mudalib man binaawe rasuulka sal slam. Khumusul khumuskana yo leh waclamu anna maa ghanimtum fa rasuul walidil qurbaa, qaraabadaas rasuulka may buaha oo dadka ashraafta eh waa Bani Haashim iyo Bani Mudalib wa mayna qadaayan Bani Haashim, Bani Mudalib. Dad qaar ay raayeen aalu Caliyin wa Cabaas wa Jacfar wa Caqiil wa Xaaris bin Cabdilmudalib, shantun dad eranga jara, laakiin shantun oo mayna qadaayan waa intay farac reebtay oo yani inta oona la barakada nad sigaara indiirtay oo kullija Bani Haashim waay. Laakiin sida Alimaamu Shaafici Almutlabi kusoo Mudalib ah, Bani Mudalib ah, Imaam Shaafic iyo culmo badanoo muxaqiqiin ay daayeen yani aalu beedka gudweyni xitaa Xasan Huseen leyma ah, aalu Caliyin wa aalu Jacfar leyma ah. Aalu beedka in la xurmaayo waajibka darjida tirada meeli ku weynta waa may baa Bani Haashim wa Bani Mudalib dhan iyo gooska rasuulka sala Allahu alay wasalam mu'miniinta may ku mudan yihiin in la xurmaayo la darjaayo iyo dadku mudan yihiin waaye, waana darjaayo jeer may tahan darjada rasuulka la darjaayo ku dhaladaas. Marka wa calaa aalihi, aalshii korshi aleh, laakiin baaba ducaa howl rog mu'miniinta dhan waa aalka rasuulka naqdeen. Wa asxaabii, asxaabtiis korshii alleh weela, aalkii asxaabtii oo yanaabiic alculuumi, yacni cilmiga iloo jihaan. Yanaabiic jamcu yambuuc waa mufrad malere yambuuc, xataa tufajira lanaa min alardi yambuuca. Yambuuc maylka jamci yanaabiic. Alam tara an Allah anzala min asamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica. Maraas alyanaabiic waa alcuyuun meelka jeede, yambuuc waa caynun mufrad ya Yanaabiic hobdheeran cuyuun, cuyuun alard aljaariyati bilmaa, waa ilo dhulka biyo ku burqado, alcuyuun almacdaniya walcuyuun alkibriitiya yala reer juqraafi ahaan ilo dhulka ku burqadaan maybu haan oon biyo jogobe ilbay dhabo kale oo biyo isku caadi wajaarte may la reeyaha alcuyuun almacdaniya la reeya. Laakiin ilo oo maalan meel reer dhimbal ha aan kulelin wadiiteen dhulka ku baayan wajaarley nafsadii Soomaaliya bilaa sida meel oo kale ku hele biyo kuleelo oo noocaas rheumatism ku abdaawo meel reer alcuyuun alkibriitiya la reer waxyaaba bahalkan salfarka la rabo iyo ka jar marka kaasa ku laayahay la reer. Marka وعلى آله آلشي كرشي nabadgelyo naxariis Allah wala asxaabi asxaabtiis oo yanaabiic alculuumi culuumta dhan meelaha ku burqadaasi haayeen iyo walxikam wa yanaabiic alxikam xikmooyinka meelaha ku burqadaayan ayt. Marka xikma alxikam waa jamcu xikmatin waay, walcilmu bilashyaa shaykaas in la ogaado waay calaa maa hiya calayhi walow siiyey si Ilaahay baar yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Wa bacdu intaas kadib falamaa ra'aytu markaa argay kathiiran in badan min dulaabi alcilmi dadka cilmiga bardaw fii zamaaninaa zamankan yajuduuna dadaalayaan ila alcilmi an dadaalayaan walaa yasiluuna maana diirayan ciladaas argay dhalinyarada dadaalna man yar waana walahatanaaniyahay oo laha tarahayona maleewer wal danaage oo ardayga deerahay maleh yaada argay yajiduuna bikasri jiimi min aljiddi lagu sheegay yajiduuna wa huwa as-sa'yu waay dadaal waay ow min alijdaad isuna sacyi lay dadaal waay jadda fi lamri ama markay ka dadaali waay. Marka ma argay yajiduuna yajiduuna hobleer oo deelka lanshidna helaayan oo kale nadaas ugdaa hata meeraas yajiduuna shidaas jadda yalgu sheegay asal shaba jadada eh laakiin tan oo yajiduuna asal je wajadahu faawul kelimada ba waaw eh wajadahu laakiin tan asal je jinka kublaas jadda bimaana jadadahu. Marka yajiduuna dadaalayan ila alcilmi ka dadaalayan walaa yasiluuna maana deerayan ow ama min manaaficihi ma deerin hata haanu kal cilmigii baradaayan xaafidingayn laakiin cilmigii naaficii ma deerayaan wa thamaraatihina yuxramuun walku qadiya thamaraadki faa'ida lahaada fadi walku qadiya meele markiisa cilmiga bardo ankaar ka dhiyaas ankaarinya meelo soo surmahay wal usaka turinyi male may meel ankaaran surme usuwa meel ankaaran surun min Allah ku ankaarami aafadaas dir markaas daraadii lankaas ma Ilaahay ku qadi walaagi baradi dhon Ilaahay meen ku helay sunga anagadan barakada cilmiga ma helan ilaahay isu baraka ma raadin. Sheekh may baaray Sheekh raxmatullahi calayhi magaashi meel heray Burhanuddin Az-Zarnuji yal era Burhanuddin Az-Zarnuji waa min culamaa al-mashriq yakumidi ma eray tarjamadiisa khaasan ku hadla doon hobilaar. Falamaa ra'aytu markaan kathiiran badan min tulaab alcilmi fi zamanina yajiduuna dadaalaano ila alcilmi ka dadaalaan walaa yasiluuna waan andeerana ow mise may ka dugun ow ma eray min manaaficihi ma eray min manaaficihi manaafic alcilmi kowdheh wa thamaraati thamaraati alcilmi yuxramuuna higigda ow ama yuxramuuna erto faylaya ow mise yuxramuuna walqadiya may lagu qadiye min manaaficihi manaafic cilmi lagu qadiye wa thamaraati thamaraati alcilmi lagu qadiye lamaa akhda'u daraa'iqah sababta lan qadiye meesha lamaa xiina xaaladii akhda'u yo gefin daraa'iqahu daraa'iq alcilmi cilmiga jidkiya gefin wa tarakuu may ku taben sharaa'idahu sharaa'id alcilmi cilmiga shuruudisa ku taben cilmiga shuruuda ley jida ley jidkina ku taben jidkina gefen may kala eraheen shuruudina ku taben miilaadan jeed hadi jidkiyaada gefta ma asaasa Sheekh lahrow sheedan Xaaji Nuur oo saaxiibkaan ayaa kor soo dhalinyar iyo may in sheegay Hargeysi may go'aansan inaan ku wadaag in Hargeysa bana go'aansan baabuur Balcad raneer lan baabuur Balcad rahi Hargeysa seeday ku degnay beerwaley roogneer hatana ku Jowhara raneer hatana ku degnay ku Beledweyne raneer baasida Beledweyne oo kulaatib 300 ima 1500 iyo Xamar roga meel ku tagan 1500 Hargeysa keenjar Beledweyne 300 iyo walaa jajaab aw 1200 may dhow. Markan low uso yani fikir sax ku haysadan Hargeysada baawar Balcad raafaday may ku sii xun hoo ada mathalan ada loo ganaan aad injeeda Oo baabuurta Saakow aad ratoon, miisaan Kismaayo aad ratoon, mayba adiba fahmaas ma. Marka nimanka mayl ku halaabana jidkii may gefena oo cilmiga laga saafay gefen yafatu ma haya. Wa tarakaw sharaa'idahu, sharaa'idisna ku taban. Wa kullu man akhdaa dariiqa, lan alla lanki jidgefa lalla dhume, falaa yanaalu madeero almaqsuuda, maqsuudka madeero, qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Sheekh may gaari wa kullu man akhdaa dariiqa, lankas oo jidgefa dalla dhume, falaa yanaalu madeero almaqsuuda, meel maqsuudka madeero, qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina lahum inaan idaay dariiqa tacliimi, jidkii walbarashada inaan idaay, calaa maa ra'aytu walaagaan ka argay filkutubi ka agri, calaa maa ra'aytu walaagaan argay filkutubi kutubtaana ka argay kowdheh, wa samictu aanu dheegay min asaatidii, asaatidii aan ku dheegi asaatidii haneew ululcilmi walxikam, nimanka cilmiga lahaana xikmada lahaayo, rajaa'a ducaa'i anoo rajaw du'aa in aan du'aa aan hela in du'aayan min alraagibiina haan jeelo fiihi filcilmiga jeel, waalmukhlisiina haan onatay yacni mukhlisiinta daacadda ah, bilfawzi liibaan inaan hela, bilfawzi liibaan ilaahay ku toban, walkhalaas inaan badbaado luguntay ilaahay imbihi fii yowmi ddiini maalinta qiyaama, bacdamaa istakhartullaha tacaala markii ilaahay aan doorasho aan ku dalabi fiihi, wa samaytu may ka magacaabay tacliim almutacalim dariiqa tacalum iyo ka magacaabay. Wa kullu man akhda'a dariiqa yala keere lankasi jidka gefe dalla dhume, falaa yanaalu madeero almaqsuuda, maqsuudka madeero, qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay ana anoonatay Burhaanudiin Zarnuuja may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina inaanan edaayo lahum lidalabati alcilm, dadka cilmiga raadiyaan, dariiqa tacliimi walbarashada jidsiya inan edaayo, calaa maa kii korsheynan edaayay ra'aytu aan argay filkutubi kutubta islaamka aan ka argay oo cilmi ah oo dariiqaas ishaareen inaan hansaar, yani meel eray dariiqatul isticmaal, dariiq oona meel eray jidkulan isticmaalo inaan tus shurubada haanshada ma ka jirto, haanshadaas may sheegas gaabka shurubada leedahay silan isticmaalo ya ka tilaas ciwaanka saas ma direction for use, yani mib waa gaabka adan isticmaalas, waa dariiqatul isticmaal. Falimaada lan cilmiga oonatay miiraathul anbiyaa walmursaliin xel fadaw yani dhedheelas may ka helo, yani shaacirka ma eray man yakhdu lxasnaa laa yaqlubu lmahr, lanki gibrfayl weydiisadaw mehir gaalma ka ah. Marka taas daraadiye lanki cilmi wiin fadow oo weliba derjina ka deeri fadow ilaahay weliba raallaansho ku kala fadow howlbadan aan taa lankaas. Marka sheekha ma eray dadka noocaas si inayn dhugna inaad isku neebsato waa balkaas eegdo, laakiin inaad noogdo noogow ku hata natiijin sheegna oofka ki ibdu waraabow allama kuwaalo riyoonga ibdu waraabow kalanka ay muujiyaan oofka ki ibdu waraabow allama kuwaalo aanay waa lan hashagay waan khasaar ku dhamaatay ilaahay ka ale. Marka insaad lan nagan calaa maa ra'aytu fi lkutubi kowdhi waan kitaabka argay, wa samictu ana dheegay min asaatiidii macallimiinta iyo mashaayikhdi waan ku dheegay oo ululcilmi ahlu cilmiga, ulu bimacnaa saaxiba, ululcilmi iyo asxaabu lcilmi walxikam, rajaa adducaa an oo du'aalay rajaw. Markun warkun fiiri mudrajaadka ee shalfaan kitaabka in sharda la dhigay markaaso asal min iskirinta rajaa adducaa'i bilfawzi walkhalaasi yowma addiin, laakiin do'oda jihada isku fadaa sheegay rajaa adducaa xaalu min faacil an ubayina waay ay bimacni raajiyan adducaa lii inaan liido anoo rajaw ay in du'aayo ku fade min alraagibiina nimanka jeel filcilmi. Kelimada ragiba haddii fii ku dembeyd maxaba waya, haddii can ku dembeytan waa naceeb, haddii labadaban ku dembeynin waa rabitaan caadi ah. Marka min alraagibiina fiihi xaan oonata cilmiga jeel, almukhlisiina oo daacadda ah, mukhlisiin meel eray waa dadka mudahariinta ah, ilaahay daahireele oo yalla ere haan shaydhaanba sheegi ana shugul makaliya ere ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin lama giraawada almukhlisiin almukhlasiin almukhlisiin haan khaaliska waa almukhlisiin haan ilaahay ba khaaliska weelay ilaahay dhoori waa. Marka dadka mukhlisiinta markuu yoo shaydaan ilaaqa mala ibliis ba sheegay ma eraya La aqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Adooma mukhlisiinta ee dadka onatay daacadda mukhlisiinta meel eray waa dadka Ilaahay ingoon weelan cibaadada. Alaa lillahi diin alkhaalis, cibaadada khaalis aan Ilaahay ka caabudan lere. Walaa liin tuugo aan Ilaahay liin warsad faon ma eray bilfawzi liibaan in daarul abraar jannat alfirdows alaclaa in laka liibaan kowdhe oo guul kullija la hela sacaadatu daariin lere iyo walfawzi in wal khalaas in la badbaado Ilaahay lugunta kiimbii fi yowm iddiin maalinta qiyaama yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim yalere. Bacdamaa istakhartu Allah, markii Ilaahay istikhaaro warsaday in door tacaala fiihi wasamaytu mayka magacaabay tacliim almutacalim ki walbardaay ki baraay oo may bare dariiqata tacallum walbarashada iyo jidshe bare. Wajacaltu may kuwelay fusuulan ha kuwelay fasala. Fasalka koowaad may kaweelay eray fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, maahiya ay xaqiiqatu alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa walay ataa iyo walfiqhi, fiqhigii wa fadlihi. Faslun, fasalka labaad may ku hadlay fi niyati xaala tacallum, niyada oo lanka daalibka lagu fado xilligiis walbarado. Tan saddexaad may ku hadalnay ernay fi ikhtiyaar alcilmi, cilmiga doorashadiis gaabmeen doortaase jihima ku galaase may ka taqawsaas doorashada ustaadka la doordo may kala jarta shariiga lanka walkii la bardo haanoomay jara ka fasaadiya jaran iyo wathabaat in la sugnaado. Kan kale may ku hadalnay fi tacdiim alcilmi, cilmiga in la weynay wa ahlihi, ehelshay la weynay yagu ka hadalnay cilmiga in la weynay ehelshay la weynay. Fasal kale may ku hadalnay fi ljiddi dadaal walmuwaadaba joogtayn iyo walhimma in damac himmi sare la lahaada tamani weyn la lahaada. Fasalka xiga maygu ka hadlay fi bidaayati sabq asharka meel ku bilaw asabq ashar la jeediyaa fi bidaayati sabq dirsiga meel ku bilaw wa tartiibi qaabka la heejay wa qadri qadarka laga qaado. Dad badan may ka dhumeen wal tanjoon hayna qaadan qolo kalena may baa awoodiyo laha inga beerdareen labada may ogol. Fi bidaayati sabq asharka bilaawshi wa tartiibi tartiibiyushi wa qadrihi qadarshi qadarka la ku akhriyo mustawiyaadka laga socda. Fasalka xigmay ku hadlay fi tawakkul cala Allah in Ilaahay tala saarata waa manaazil iyo may kumid ata min akbari manaazil saa'iriina ila Allah dadka Ilaahay in socdaan min asaa'iriina ila Allah wa daar al-aakhira waa dadka Ilaahay jeen daarta aakhira jeedaan manaazil maraan kumid. Faslun fi waqti tahsiil xilliga oona tay casharka laga hadlo usun anka faylahan badan ay kan una tafidhiina kumid ah ana waqtiganka baraka badan oo cilmiga la barada kumid. Fasalka xiga may ku hadlay fi shafaqati in isnaxariiso iyo wa nasiixa in isgargaaro. Fasalka xiga may ku hadlay fil istifaada faa'iidaysashada ku hadlay. Fasalka xiga may ku hadlay fil waraci xalaal meerishada xaalad tacallum in wala keen goon waracaga ma leeyahay dhowrsasho leeyahay ficil adaha koo fuli yaraaday badanaaday wal adaha koo fuli in annagana maa yu'dil aakhariin wallan kala dhibo. An fiirsadiya waracaga wadaad ficil adaha koo fuli in wallan kala dhibo annagan kow wal ada ka dhibo annagan matalan in xalaal aantiya ku mid ah haddii haaran aanta haarantaas meel kaa meel ku sheen isilan sheen isi atbada shughul ku lahayn lagu yaabo laakiin ado ogda waladan ogayn waladan moogda ka moogin la rayada ma iska haysa laakiin yani waracaga ma la ray dhowrsisho la re dhowrshidaas ma laha koobay wal alla ficil adaha koo fuli gool adaha koo fuli niid ada leetolay hatab wal tasarruf aad higaw kooy in annagan maa yu'diik aw yu'di al-aakhariin taas asal marka in la dhowrsado lis ilaaliyo fi lwarci xaala tacallum waay. Faslun fi ma yurithu alxifd waxyaabaha xifdiga dad dhaxal siiyow iwa fi ma yurithu nisyaan waxyaabaha hilmaanka sheenaa uu ka hadlay. Mushkiladiisan dareemasan maaha xilliga tacliimta laga jeer. Faslun fi ma yajlibu risq waxyaabaha risqiga sheena wamaa yamnacu waxyaabaha hungurug dad ku reebo. Asbaab risq Ilaahay diyaari asbaabtaas baadan marnay risqi ma helaas risqigana may waa kalimo weyn hunguri ma cilmiga nafta risqi ah barakada risqi ah aqbalka Ilaahay inka aqbal ku bacdin odoomadii ka aqbalan iyo risqi ah marka ma laga yaray wamaa yamna wamaa yaziidu fi lcumri waxyaaba cumriga ziyaadiyo wamaa yunqisu wala cumriga nagu saamiyo.
Iyo sheekhu ku hadla wamaa tawfiiqi. Marka mida waxyaaba unraga ziyaadiya sheega doone hataba dhimadaas inin wereeridin er dogo enjoy ma er Ilaahay baruur dhiliiskase igdo er Ilaahay baruur dhiliiskase baruurda may kasa sabulku hatalay baruuraha wila misgahanka dhiin iyo dhiladada Ilaahay baruur dhiliiskase er cunigi ma abdaane kawle er. Marka waxyaaba in kastoo Ilaahay oriis unraga walka goran ay hatana culimada akthar sho mise kala bar oo kale may rumaysanyiina galankaas in wala ku bedelo. Marka waxyaaba unraga xitaa qolo dhinaca kale ndhafa faas unraga wala barakeeyo, unraga ziyaado macna jamaata unraga wala barakaayo iyo wala unraga barako wado 100 sano bay jirto unraga barakada Ilaahay waad may taraas iyo may taraa hal sano barake ku roon. Marka iyana saasna waa erkor. Sheekh Mayr wamaa tawfiiqi ilaa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wamaa tawfiiqi waafijinta ma ilaa billah Ilaahay ma ilaa bimacuunati illaahi Ilaahay kaalmadiisa iyo waafijinta yaate. Tawakkaltu calayhi cala Allahi tawakkaltu tala saaradi wa ilayhi ala Allahi ilahi ja uniibu nagadeew er. Wallahu subxanahu wa ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin.